Garaacayo ma aha dad oo ciidana iyo military iyo maaha, waa shacabkii Soomaaliyeed. Waa naceeb ee naceen kooxda argixisada ayay u qabteen eena u garaacayaan, laamaha amnigeena ku sugayeen.
Intee wax kaa gaarin?
Garabka dabadiisa ilaa lugta.
Qof hubaysan ahayd miyaa? Waa isdagaalayseen?
May, ma dagaalayn, mana hubaysnayn.
Dhalinyaro ciyaalka xaafadda ah ayaa qabtay Xasan Cali Iftiin Buulla Gacmi oo baxsad ka ahaa ciidanka, kadib markii uu qarxiyey miino bacmadow uu ku waday oo uu dhigay bar ay gaadiidku ku hubinayeen ciidanka Bulisiya Militaro, kuna taalla jaamacadda Gaheyr ee degmada Dayniile. Ciidankii kuraad joogay ee dhagarta uula damacsanaa ayaana badbaadiyey eedaysanaha oo ay jir dilayeen kooxdii qabatay. Marxuum Abuukar Cali Cabdinaasir oo 17 sano jir ahaa ayaa qaraxaasi ku dhintay, halka uu ku dhaawacmay dable xoogga Yuusuf Shire Barow. Falka ayaana dhacay habeen Ramadaan ah oo ku taariikhaysan 21-kii bishii saddexaad ee sannadkan, xilli afurka kadib ah.
Eedeysane Xasan Cali Iftiin xilli Ramadaan ah oo Ramadaanka hadda lasoo dhaafay ah, 19-kii bishii saddexaad 2024, xilliga bacdal afur ayaa waxaa lagu arkay asagoo miino wado, islamarkaana taagan goob ciidanka Bulisiya Militaro control u aheedoo baabuurta iyo mootooyinka iyo ay ku jekami jireen ayuu taagnaa degmada Dayniile, gaar ahaan jaamacadda Gaheyr. Eedeysanaha miinada asagoo wado ayaa lagu qabtay. Askari ciidankii meeshaas ku qornaa ka mid ah ayaa arkay, istaaguu yidhi ninkan, indhaha markay isku dhufteenba horoo ka cararay. Inta askarigu uu ceersanayo xabadda uu ku ridaayay, eedeysanaha qaraxii taabtay. Qaraxii meeshaasuu ka dhacay, askari kale wuu ku dhaawacmay, qof shacabo weliba wiil yaroo 17 jir ah oo farmashi u socdayna wuu ku dhintay. Eedeysanaha waxaa gacanta ku soo dhigay shacabka Soomaaliyeed.
Marka qarax ka dhacay waa kufay. Markaan kufay, ninka askarigan waa ay soo daba taagnaaye. Waa markaan kugu kale meesha ka soo baxay, iyagu waxay leeyihiin ninkan Shabaab waaye.
Markaa soo carartay, see wax u dhaceen? See lagu qabtay?
Saa markii qarax ka dhacay, aniga waa soo orday. Dadka dhan meesha waa ka orday, anina waa orday. Saan ordayay, markaan meel oo godgod oo kale ahayd waan ku kufay. Markaan kufay, ninkan askariga iyo dul taagan. Markaan dad kalena meesha waa ka soo baxeen oo dhar shacab oo kale wataan, way qabteen. Markaan sida wuxuu dhahayay ninkan askariga Shabaab waaye, kuwan kalena markaan sidii ugu jir dileen.
Yaa ku dilay?
Kuwan oo hadda ii sheeg, ninkan hadda shacab way dhahaya oo weye. Markaan waa ay jir dileen.
Xasan Buulla Gacmi ayaa argagixisada kaga biiray degmada Waajid sannadkii 2021, kadib tashkiilinta dhagarqabo lagu magacaabo Maxamed Gaabow. Tababarkii khawaarijnimada markii uu dhammaystay ayaa gacanta midig waxaa xabad kaga dhuftay mid ka mid ah dhagarqabayaashii ay isku safka ahaayeen. Dhaawacii gaaray ayuuna u jiifay muddo 7 bilood ah. Kadib kooxda u aragtay inuu naafoobay ayaa u beddeshay qaybta qaraxyada.
Gacanta maxaa kaaga dhacay?
Gacanta habada iga dhacday.
Yaa kaaga dhigtay?
Xilligii New Police soo galaysay Boqol, New Police ayaa urufatay.
Maxaa ka samaynaysa?
Hadee waxaa dadka markaas shacabka dhan baa wax la gaarsiinayo, qaar dhintay oo qaar la dhaawacay. Xilligaas waa waxba lama kala soo ceejin.
Intee ka tirsaneed markaas?
May, markaas qof shacab ah oo xaafadda iska joogaan ah.
Qof hubaysan ahayd miyaa? Waa isdagaalayseen?
May, ma dagaalayn, mana hubaysnayn. Ee markaas habadaha waa la iska fardhinayo oo waxa weeye saa u maqashay si kale ma aqaane. Xilligaas Boqol dhan baa waxa weeye ku socday xasuuq.
Maxamed Gaabo muxuu ahay?
Maxamed Gaabo waxa yahay hadda garan maayo. Magaca unu aan markaas iska sheegtay oo afkay soo qabtay oo.
Cabdullaahi Yarane?
Labadaas magacba waa waxa aan sheegay waay. Magaca Soomaali maa lagu weynaa, qof sheeg un baa la dhahay.
Magacyo intay ku yaaleen adiga? Magac kale ma alifiiq magacyada?
Ma alifayne, laakiin magaca Soomaali un baan iska sheegtay.
Dadweynihii qabtay waa dadweynihii ku suganaa degmada Dayniile. Muuqaalkan ayagaa ka duubay marka ay soo qabteenna waay marka ay ka duubayaan. Muuqaalkani marka wuxuu caddeyn u yahay in shacabka Soomaaliyeed ay ku baraarugeen dhagarta argixisada. Muuqaalkani wuxuu caddeyn u yahay in shacabka Soomaaliyeed ay isku tashteen kuna tashteen siday amnigooda ku sugan lahaayeen. Wuxuu caddeyn u yahay muuqaalkani in shacabka Soomaaliyeed ay ka soo wada horjeesteen kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Eedeysanahani markay ay qabanayaan, sababtay u qabteen ma ahayn nin meel iska maraayeen, nin qarax geystay ee dad shacaba soo laayey ee dhiig daadiyey ayuu ahaa. Sidaas ayay ku qabteen shacabka Soomaaliyeed. Ayaga ayaa markay gacanta ku qabteenna u dhiibay laamaha amniga. Muuqaalka markaa shida waxaa laga dareemayaa nacaybka shacabka ay u qaadeen kooxda argixisada ayaa laga dareemaya. Mudane guddoomiye, ereyada xataa isticmaala waa erey naceeba. Waa kaasaa diilaha Shabaab, heesta xataa loo saaray waa hees Shabaabka looga soo horjeedo.
Waxaanay garaacayo ma aha dad oo ciidana iyo military iyo maaha, waa shacabkii Soomaaliyeed. Waa naceeb ee naceen kooxda argixisada ayay u qabteen eena u garaacayaan, laamaha amnigeena ku sugeen. Shacabkan way ku mahadsan yihiin baraaruga ay baraarugeen iyo cadowga ay gacanta ku soo dhigeen.
Askartii ku sugneed barta kontarool ee qaraxa uu dhigay eedaysanaha uuna ku jiro askari ku dhaawacmay ayaa garsoorka fadhigan ay ku dhegaysteen.
Xilli soon ahayd maqribadii oo kale, markay soo afurnay cabaare halkii sac oo kale ah, nin loor qarax ku wada ayaa waxaa noo soo istaagay meel agteena ah oo noo dhow. Meesha markuu soo istaagay, meeshana meel baabuur laga raaco ma aha, waa meel anaga checkpoint noo ah oo bulshadana dhinacaasoo ka marto. Marka Ilaahay markiis anoo sidii u feejigan ah, ninkan waxaa arkay asoo loor wado meesha dhigay. Ninkii markii ishaa ku haayay, ishaa uga hay, cabaaroo taagnaaday, kabacdi waa cararay.
Waa?
Waa cararay. Markuu cararay waa ka daba cararay. Mooto wuxuu rabay inuu xoog ku raaco. Markii xabaddii aa ku riday, mootadii way ka carartay. Mootadii markay ka carartay, orodkii orod ku daray. Marka orodkii orod ku daray, waa bursaday, xabad kalea ku riday. Meelo oo gabdho jaadka ku gadayaan inuu dhexgaloo rabay. Gabdhihii markay ka carareen, laamiga maba ka leexaninba, toosoo u maray. Isgooska ex inta la gaarin, meel malaayiga lagu gado waddo dhinacan oo meeshu ku dhacay. Marka meesha markuu ku dhacay, dhalinyara ii qabatay, sidii ninkan ku keenay.
Muxuu idin sheegay?
Asiga markii la qabtay waa la su'aalay. Niyo wuxuu dhahay, aniga hadda hurdo ka soo kacay, hadda xaafaddiiya ka soo kacow dhahay. Xaafaddaada intee waaye? Xaafaddeeda Kaaraan waayo dhahay. Su'aal kale lagu celiy haddana, xaafaddaada intee waaye dhahay. Kaaraantii haddaa oo sheego waa sheegi waay haddana. Yaaqshiida ka imaado dhahay.
Qaraxa dhaca la yidhi, qarax ma jiraa?
Qarax waa dhacay. Qaraxa markii ani as isbursanayn oo gadaashii ka dhacani. Yar askariyaa ku dhaawacmay ani ila shaqaynayay, mid kaloo shacabana wuu ku dhintay.
Meesha qaraxa ka kacay oo ninkaa xaggiis askariga ila jiray, xaggiis isaga jiray. Qarax intiisa dhacay laamiga dhexdiisa taagnay, wejigay maxaa saaray argada Dayniile, laamigaa soo gooy, qaraxiina waa dhacay. Wax dhaabaca ay soo gaaray garabka dabadiisa ilaa lugta. Cunug kale oo soona shaabac oo shacab ah oo ku dhaawacmay. Farmasho meesha hortiisa ku aadlay soogsii dhacaayo aan u jeeda. Saasaa waxu dhacay, mudan gudoomiye.
Intay wax kaa gaarin?
Garabka dabadiisa ilaa lugta.
Macluumaadyo kale oo ku saabsan galkan ayaa halkan looga dhegaystay baara ka socday hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdalla, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanaha ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumka, sida ugu dhaqsiyaha badanna loogu fuliyo.
Gacanta hadda uu la'yahay eedeysanaha, waxoogaa naafada uu ka yahay, xabad ayaa waxay kaga dhacday gacantaas, isla ayaga ayaana ku dhuftay. Kuma uusan waantoobin xabaddaasi ku dhacday. Dhiiggii hore ee shacabka ay laynayeen argaxisadana kuma uusan waantoobin. Muddo 7 bilood ah ayaa la daaweynaya eedeysanaha. Toddobadaas bilood argixisada ma daaweynayn. Sideeda waxaa ognahay argixisada haddii nin ay uu ka dhaawacmo, ehelkiisa iyo reerkiisa daaweynayaan, may ayaga wax ay daaweynayaan daawoba uma haayaanba. Eedeysanaha dhaawac yaroo gacantan ka soo gaar in 7 bilood la daaweeyo, macnaha magaaladiina waa lagala soo dhuuntay, isbitaallo waaweynna lama geenin ee meel bush la yidhaahdo ayaa lagu haayay oo lagu daaweynayay. Markii daawada uu soo dhammaystay, eedeysanahani naafo ayuu noqday oo gacantoo naafo ka noqday. Qori beeka ama qoryo waaweyn ma u qaahin karin, jabhadna kamuusan mid noqon karine. Waxay ku soo tuureen kooxda qaraxyada ka fuliso oo weliba sida dhuumaalaysiga u fuliso gobolka Banaadir ayaa eedeysanaha loo soo bedelay. Mudane guddoomiye, maalin walba shacabkeena Soomaaliyeed sidii qarax loogu leynayay oo eedeysanahan oo kale uu ugu leynayay ayay ayaga dhan waxay wada noqdeen wada sirdoon, waa wada feejignaadeen. Nin walba oo qarax geysto ama dil geysto inay soo qabtaan ayayna marayaan. Hadda shacabka Soomaaliyeed ayaga ayaa gacmahooda kusoo qabanaya argixisada Al-Shabaab. Mudane guddoomiye, maxkamaddan isbuuca hore waxaan hor keennay eedeysano dil geystay oo shacabka Soomaaliyeed ay soo qabteen oo weliba argagixiso ah eedeysanahaas. Haddana eedeysanahan oo qarax geystay oo shacabka Soomaaliyeed ay soo qabteen ayaa maxkamadda hor keennay. Muuqaalka aan soo bandhigna wuxuu caddeynayaa naceebka ee argixisada naceen shacabkeena ay naceen. Eedeysanahanina weliba xilli dhiig badan shacabkeena laga daadinayo ayuu argixisada ku biiray. Weliba inuu shacabkii Dhiigooda daadiya ayuu u soo baxay xilli Ramadaan ah, ma uusan soonayn asaga. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, annagoo shacabkeena Soomaaliyeed ilaalinayno quluubtooda, annagoo shacabkeena Soomaaliyeed dhiirigelinayno ilaalinta ay ilaalinayaan naftooda iyo maalkooda, feejignaanta ay feejigan yihiin annagoo ilaalinayno, annagoo ku dhiirigelinayno inuu sidaas u feejignaadaan ee dhagarqabahan iyo kuwa kale ee dhuumaalaysanayana ee sidaas aan rabno inay gacanta ku soo dhigaan, laamaha amnigana ay ku sugaan. Haddaba mudane guddoomiye, kiiskani wuxuu u cad yahay sidii qoraxdii oo kale uu u cad yahay. Eedeysanaan inuu argixisada ka tirsan yahay waa caddahay. Markhaati ayaan keennay, markhaatigaasoo caddeynaya inuu qaraxa eedeysanahani ku qabtay. Waxaan maxkamadda hor keennay muuqaal caddeynaayo shacabkii oo eedeysanaha markii qaraxa uu fuliyey oo dadka uu ku laayay gacanta ku dhigay, aan muuqaal ahaan hor keennay. Sidaas awgeed, mudane guddoomiye, eedeysanaha way ku caddahay. Waxaan maxkamadda sharafta leh si xushmad la uga codsanayaa, ayadoo la fiirinaayo dhimashada wiil yar oo 17 jira, Abuukar Cali Cabdinaasir la yidhaahdo, oo mustaqbal u lahaa dalkan, rajo ka lahaa, waxba aan galabsanin, Ramadaan ahaa, soonnaa, 10kii dambe lagu jiray ee cibaadaysanayey, eedeysanahan adduunyada dhaafiyey. Ayadoo aan fiirinayno askarigii halkaas u taagnaa xilli habeena, gurigiisa uu iska seexan kari, xilli habeena inuu amniga sugo u taagnaa, qaraxi uu la beegsaday eedeysanahani dhabarka dambe ilaa iyo lugtaas oo hal dhinaca qaraxii eedeysanahani uu dhigay uu ku naafoobay. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysane Xasan Cali Iftiin Gacmey lagu naaneyso inay maxkamadda sharafta leh ku xukunto dil toogasho ah, ahni qisaastii marxuum Abuukar Cali Cabdinaasir. Maxkamadda sharafta le waa mahadsantahay.
Qareenka eedeysanaha ayaa sheegay in muwakilkiisa aan lagu hayn caddeemo muujinayo inuu falkan geystay, maxkamadda ayuuna ka codsaday inay siiso xorriyaddiisa.
Sida banaa miino marka meel la dhigo ama markay qarxayso, waxaa lagu qarxay remote control. Ma jirin wax waxyaabaha qarxa ah oo gacantiisa lagu qabtay ama waxaa la dhihi jiray marka lasoo qabanayo. Waxaa kaloo halkan ka cad marka muuqaalka aan daawanaynay, waxaa halkan ka cad horta in uu dhacay jirdil, sida uu jirdilayaan shacabka. Sidaasoo kale waxaa la rabaa in la baaro markii miinadu uu dhigaaye kaamirooyinka dambe in gadaal loo raaco, in la ogaado inuu asiga ah qofkii dhigay miinada, inuu asiga ahaa qofkii qarxiye. Halkaasna ay ugu soo baxdo caddeyn waafi ah oo dhammaystiran, sidii nalkuu cad, waxaa la dhihi jiray aanan lahayn wax humaag ama mugdi ah. Waxaa halkaas marka kaga soo baxayso in baaritaan sax aanan la sameynin. Sideeda banaba markuu qarax dhaco ama meel waxaa la dhihi jiray qarax ama xabado ka dhacaan, qof bilaadan oo joogaayo ma jirto, hadduu yahay shacab, hadduu yahay askari. Sida caadiyana ee markii magaalada wax ka dhacaan dadku waa wada cararaan oo qof istaagayana jirin. Qof walba wuxuu ka cararayaa in dhibaato ay gaarto, hadday ahaan lahayd qaraxaas, hadday ahaan lahayd xabadaas. Qofkii markaa orda macnaheedana ma ahan inuu geystay waxaa la dhihi jiray mas-uuliyadda dambi. Mas-uuliyadda dambi waa in lagu caddeeyaa baaritaan waafi ah oo dhammaystiran oo waxaa la dhihi jiray si dhammaystiran loo qaado. Maadaama baaritaan sax ah kaamirooyin aan la keenin asigoo qaraxan waxaan dhigaaya ama waxaa la dhihi jiray soo qaadayo, maxkamadda sharafta waxaa ka codsanaya in ay diido eedda ku eedeeyeen xafiiska xiriirka guud ee qaranka. Waxaa maxkamadda ka codsanayaa in loo cuskado qodobka 122 oo dembi ay ku weysa eedeysanaha. Sidaasoo kale maxkamadda waxaa ka codsanayaa in eedeysanaha la siiyo xorriyaddiisa. Maxkamadda sharafta waa mahadsantahay.
Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Dee maxkamadda waxaan ka codsanayaa de inay xorriyadayda i siiso.
Wadatashi dheer oo ay yeesheen garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida kadib ayaa waxa ay go'aan ka soo saareen galkan. Xasan Cali Iftiin Buulla Gacmi ayaana maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah qisaasta marxuum Abuukar Cali Cabdinaasir, sida uu warbaahintu u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.